Videoga ujeediina baraha bulshada qabsada hadda zaaid Soomaali alla Soomaali gacana u taagan. Waxaa lagu leeyahay waa fanaanadii Xiis Xarago yah iyo canugeedii oo isla tahriibay daraad un Liibiya joogay, Jarmanayba imaadeen dhiir barafkii gaari ku riixo saaba. Inaa lillahi wa marun baa misoo been. Followna soo dheer, like-na saar. Xiis Xarago horta waxay joogtay Liibiya muddo badanay joogtaa iyada canugeeda. Ilaa u fududeey. Waa la qarinayo, lama sheegeynin inay un surprise dalakh soo gasho baa la rabay. Nini Dance oo dhib ku dhacaad sheegtay oo soo qaraysay ayadii dad badan oo caan ah. Okay, haddaba gabadhan ayada miya mis ma ah? Xiis Xarago ma ahan Liibiya joogtaa. Gabadhan canuga wadato waa maamo kale oo Germany joogto, hooyo Soomaaliyeed ah. Soomaalida waxaan ku jecla markay wax dhacaan daraamay ka dhex sameeyaan mugta wixii wax u ega la iska keenaa, lagu waalanaa. Dadku wax ma fiiriyaan miya horta? Gadaal ma raacaan, ma dabagalaan, ma tan kales. Aniga waxaan la yaabanahay waagii annaga waa soo tahriibnay ee bish toddobaad, lixaad, sideedaad ilaa sagaalaad intaasay badda furunta la dhihi jira, caawa badda jawiga jir hala galo. Waxaan December iyo January iyo February baraf waaye. Waxay tahay dadkan soo aruuray mis way isla tahriibkii ma wixii dhan waa baddi xataa waa la kuleeyay, baraf waaye. Tobanaad haddii la gaaro cid gashaa ma jirto. Ilaah usoo fuday. Waxaan maqlay dad kale oo dhahayaan haddana canugii maxay go'aan khaldan ay qaadatay, maskiinka maxay mustaqbalkiisa ugu dheeshay, maxay ugu soo tegi weysay, maxay saa u yeelay, maxay kan kan kan. Haddaba go'aanka ugu saxsanaa ay qaadatay, go'aanka ugu saxsanaa ayada marxaladda ay ku sugan tahay iyo xilligay joogto haddii loo fiiriyo kii ugu saxsanaa waaye. Sababta idin sheegaya, waxay tiri 10 sano anoo jiro, adi hooyada hadday noosha, abbaa nool iyo lagu soo koriyo, dhib soo arkin, alxamdulillah. Anoo kale aad tahay, anoo kale markii la dhahay adeer eedda ay soo korisay, abtiya ay soo koriyey, adeer ay soo koriyey, waa laisoo dilay, waa laisoo silciyey, rafaad. Alxamdulilah dhaa dadkaas Ilaahay adiga ku ayagana Allah ka dulqaad, adna ilaa alxamdulilah dhaa hooyo abba ay soo koriyey, aniga dhib dhan ma soo arag, qodax ima soo turin, alxamdulilah. Saas daa tahay ma dareemi kartid. Laakiin ayada 10 jir ayadoo ay hooyadeed dhimatay, banaanka lagu tuuray, waa lasoo silciyey, nolol adag oo silac rafaad oo kusoo koray bay. Dee canugeedan uma rabta, dee canug ayaa ugtay kartaa laba qof, hooyada ama aabihii dhal. Aabihi waa tii uu mayg ku qaatuu yiri maba dhalin, basaboor uu ka doortay, caloosha ku wareegatay. Hooyadiina waa dhimatay, laa naxariis ay uga tegay. Marka waxay tiri dhibka aniga aan soo maray ma rabo inuu maro. Way saxan tahay. Hadday qurbaa imaadaan ay soo gudbaan, alxamdulilah waaye. Waa ciil baxday, waa ka raysatay ninka iyo wixii dhibaayay iyo dadkii caynay iyo lagu dheganaay iyo meel walba iyo waa ogeedeen. TikTok ha ahaado, social media ha ahaado, live ha meel la dhaaf ma leh. Hadday isla dhintaanna, badda ku dhintaanna, dee kama walwalayso canugeed inuu silco rafaado. Waa bilahi tawfiiq, waa intaas un. Ilaah usoo fududay. Wallaahi gabadhaas waxay ku cilbixi un inay imaato qurba. Ilaah usoo fududay ayadii canugeed, Allah nabad keeno oo sharci khayr qabana sii. Laaglaag Soomaaliyeed waa ninka shalay markaa silacsaneed ku inkiray oo ku eriyay oo anima dhalin dhaho, baasaboor iyo canug wax kaa doortay naag kale. Inkastoo adiga isbahdishay marka hore, adi qofka markuu isqariyaa la qariya, lax wal meesha isdhigtaa lagu gooraa. Beri Soomaaliya tee waa ku aqaanaya inta meelaha qurbaha imaatid, baby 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 inta ku dhaha soo xaraysan. Hadan qofkii adoo dhibaataysan kugu fiirsan maraa u baahan tahay kool kugu dhegeystay, markaa kuu kalkacda lagu dhegeystaa. Gabadhaana maaha gabadhan, gabar kale oo Soomaaliyeed oo qurbaa joogto hooyo.
Qof waa lasoo hadal qaadan karaa, ninkii kusee wata lasoo hadal qaadan karaa. Wiilkaas dad muusa cayn.
Dee nin Nin raga inuu Caasho hortaada kusoo qaado qalad ba.
Horta Warmoogay inaa fahantay isku day inaa hanaga qeylisiin. TikTok ma fahansanin miya? Qofka nin wiilka muusan caaytay magaca qofku wuu soo qaadi karaa.
TikTok ma fahansan maxaa ka wadaa?
Inaad intaa inaad fahan bal asxaaba ii soo qoro, kumitiga igu soo qoray ninkani ma garanayo gabadhan waxaaba Caasho ma adigaa dhashay, ma gabadhaadiba?
Haa, Caasho aniga dhalay, haa.
Dee haddaa adiga dhashay, marka macnaha haddii lasoo hadal qaado maxaa ceeb ah?
Maxaa ceeba? Topic kalaa lagu jiray, waay Caasho lagu gudbayaa.
Hadda Caashina caay maarta aniga.
Maya, Caasho ani cay kuma dhihin, Caasho cadi kuma laakiin nin baa caynaya Caasho.
Bas de de waa Haddaa Caashina caay aan rabin walaala, topiga hore ugu soco. Bas Caasha aniga hadda ama jarta asalna inaa caayo kusoo xirto marta.
Haya haya, waa ka socday. Maya maya, adiga kaa difaaci maaya adiga Caasho kowdhe in adeerkeedaa tahay.
Waayahay Fikirkeedii waa lasoo hadal qaadi karaa qofka bini aadanka inaad arag TikTok faham warmoog inaad TikTok how long ku jidhaa?
Huhurlengaa ku jiraa. Intuu TikTok jiraa ku jiraa.
Dawaye in adeer marka haddaa wax fahansan tahay, marka maxaa kaa qalday? Hebel yaa lasoo hadal qaadan weligay qof dhahay ma arkin. In adeer dadka dhan waa lasoo hadal qaadaya.
Maya dee Maya, nin raga waay uu gabar kale ugu xadgudbi karaa isagoo
In adeer qofka muusan caayin baa ku dhahay. Waryaa islaana, in adeer muusan caayin dee qofka anaaba qof in la caayo ogoleenbo, laakiin meesha fikirkiisa qofka qaadanaya walaale intaa fahan.
Haye, ka gudub, ka gudub.
Ka gudub.
Haa, hore uga soco, landheer iska dhigay.
Hore uga soco, hore uga soco, laakiin hadduu Caasho soo qaado Dambe aniga isaga isku joognay.
Waaya, sida.
Ani commentiga aan ku caynaya hadduu mar dambe Caasho soo qaado.
Markiin iyo Caasha yaa weeye? Ma Sundus hooyadeeda?
May, ma aha, ma aha, ma aha, waa gabar kale waay oo qoftan ka oysiisay meesha saaran.
Caasho hooyadeed weeyaan.
Ma tan baa Caasho la dhahaa sawirkeedu muuqdo?
Maya, Caasho gabar kaloo way TikTok ku jirta.
Gabar kale TikTok ku jirto, anaas naqaano way. War asxaabi, bal ninkan ii soo qora committee, qof walba waa la soo qabanaya.
Dhegeyso, dhegeyso.
Bal qof walba shaashada inoo qaraaca, leef golka in maadar noo qarxiya, landheer iska dhigay. Ku soco walaal fikirkeeda.
Dadka oo dadka difaacaya Daahir waxa u sheegaya Daahir life uu caayayay gabadha. Annaga YouTube-keeda intuu soo noqonayaan sugaynay maahane, Daahir iyo ninkaan isku mid ay u ahaayeen gabadha. Life uu caayayay, film baa laga hayaa iyadoo kanaa la hayaa, intaas waa iska samreynay. Annaga Daahir hooyadiis ma caynin, laakiin weji iyo wanaag uma hayno ee ay dhalayna weeyaan. Waxaan kuu sheegayaa, ii sheeg, rag isma arkin ee gabar yar baa laba nin baa waxay ku haysteen ayaa darbo ku haayeen. Meeshan ay leeyihiin, ii sheeg, rag baa is arkay iyo MJ waa laga raayay ay leeyihiin, ragna isma arkin cidna
Intuu qurxay in adeer leef golkas ii qarxiya, qar Allah ku siiya in adeer ku soco in adeer.
Ragna isma arkin meesha, ragna lagama rayn, laakiin nin weyn oo awoowe ah oo 10 jeer dhali karo, aabaheed dhali kara ayuu nin usoo dhiibtay. 1001 jeeroo 1001 ilma adeerteeda wada PhD ah oo wada, ii sheeg, wax walba yaqaanaana joogo, laakiin haddii maslaxad unbaa lagu raadinaya, laakiin ninna ma weynin cilmi lagu fardaamiye lama weynin ee weli waxbaa dhowreynay, weli weysadaa noo dhowrnayd weli. Laakiin hadduu leeyahay weli leefleefa oo usii garbaduubnaada, cid ugu sii garbaduubnaataanaysa ma jiro. Arrintuna hadday halkaas sii socon lahayd, Harti iska dhaafay, Daarooday tegi lahayd. Ninba ciddii uu wax ka hayo ayuu ka qaadi lahaa. Marka waxba yuusan inaan sii leefleefno annaga uusan ugu intaasna annaga waxaan sugayna maslaxad unbaa sugayna. Waana idin salaamaya.
Waayahay, soo dhowow in adeer Sharaf Ikraam. In adeer muxuu ahaa Jisamson oo Caasho waa gabadhaan madeernaha way ma gartay, oo sidii gabadhan camal isku mid, sida gabadhan isku mid ay tahay, laba gabadh isku mid yihiin. Okay, sidaa gabadha halkaas ka qaado, gabadha mid kusoo bixisay.
War balidhiib, anigaa hadlayay waa
Qaado walaalo.
Aad baa idiin
Soo dhowow murwe ina muxuu ahaa warmoog in adeer mudigal sharafteedii mudigal warmoog.
Muudgal qalbiyay waad dhamaysataa filayaa.
Warmoog.
War horta waa idin salaamay asxaabta inta kor joogtay, inta hoos joogta, aad baa idin salaamay.
Ku soco, ku soco.
Horta gabadha haddii waxeedii heshat, waxeedii hadday mar heshay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Siday rabtaa ku heshay, mar haddii waxeedii heshay, annaga intaasaa farxad naga badanba. Marka loo soo laabto, horta waxaa tiri Daahir, anigu Daahir horta xumaan nooma hayo, wanaag nooma hayo, qofaan dee taageeroon daawada midna maaha. Laakiin markaan u imaado lambarka, horta khaladka waxa iskale ninkii YouTube-ka u dhiibay. YouTube-ka yaa loo dhiibtay? Nin baa loo dhiibtay. Ninkii loo dhiibtay baa u dhiibay, soo maahayn? Inkastoo kolley sabab muxuu ugu dhiibay halkaas markaa usii fiirsatid xitaa sabab baa hoostaal, waayo muxuu ugu dhiibay? Wiilkana hayay, wiilkan maadaama gabadha isku dhaceen, Daahir wuxuu ugu dhiibay in yar la barbaryo, la daawado, views helo. Daahir baa kan haya, Daahir baa kan, Daahir intaasuu ka helaa adduunka. Wuxuu jecel yahay in yar la faanfaaniyo. Daahir baa kan ii sameeyey. War midaad samaysay malahana, oday xanuunsanayaa teoradoo ka fadhiisa meesha, qeyrkaa masaajidadii ku hidiynaad maxaa ku dhex dhiga halkan? Acuudu billah, oday weynoo xanuunsanayo, khamriun cabayo, halkaa dhex fadhiyo habeeniya maalin dharraq, afar gabdhood intuu meesha soo saarto. Dee walaal, odayga horta waxaan ku sheegay garmay, laakiin Sundus baan mid oran lahaayo. Sundusey walaal macaani, midaa kuu sheegaa in adeera waxba ku hilmaabtay, waxa waxaaga ma adkaysan kartaa? Qalbiyay, waxaaga meel dhigo, waxaaga adkaysa, gacantaada yuun ka bixin waxaaga marnaba. Qof bilaaadana in adeerkaa kuugu dhow waxaaga yuun kuu haynin. Adduunka Ilaahay wax walba marka adiga haysatid uu gacantaada ku jiro waxaaga yahay. Hadduu gacantaada ka baxo, ama in adeerha kuu haya, ama walaalha kuu haya, ama abtiha kuu haya, kaaga maaha. Intuu gacantaada ku jiro baad xoolaha leedahay. Iminkana intaad qof kale u dhiibato, beritoole haddaa isku dhacdaan, dadku waxay u jecel yihiin maalintaad isku dhacdaan waxay ku leeyihin, "Waryahay, anaa kan kuu sameeyey, anaa kan kuu dadaalkeeda kusoo gaadhay." Yees, uu sameeyey, waa sax, ma waa u dhiibatay, laakiin dadaalkeeda halkaa kusoo gaadhay cid soo gaadhsiisay ma jirto Ilaahay ka sokow iyo ummaddaa Soomaaliyeed oo halkaa soo gaadhsiisay. Markaan ka nimaadno, maxaa la dhahay kuwan saxaafiya islaantiisa maxaa ku sheega? Horta adna midaa kula yaab kulaha naagaa qaaraa dhahay ma qaban karto. Naa ninka haddaana qaban karin, abti macaan, waddadaasan ka baxaya anigu. Naa naagta miyuu qolbuu ku xidhaa muu garaacaa? Waa yaabe. Dad waxaa arkay le saxaaf ma qaban karta, adna kan ma u sheegi karta. Naa ninkay qaba haddaan wax u sheegi karna, abti macaan, waddadaasuu ka baxayayo.
Ummaddaa Ilaahay buu ila sinaanaya. Dhagayso, gabar miskiina iska dhigay halkan ay soo fadhiisanaan. Maxaa sameeyey? Naa beenaley baa tahay qaxaabada. Adna beenaley waaye. Sababta beenaley ku tahay idiin sheegaa: ninaa ciyaal u dhashay, gurigaa la joogtaa, xaaskiisii baa tahay, waayaanaad wax iskaga maqlaynin. Dadka qaaraa xal u raadinaya kula adna waa miskiin, hooyo waay. Hadday hooyo tahay, edab darrada may joojiyaana? Naa bahashaygala tagaabti. Hadday dad wanaagsan yihiin uu isagu xun yahay, iyadu may qaban karin. Hadduu iyadii xun tahay, gabadhii miyuuna ninkii qaban karin? Dad aan isqabin de walaa maxay iskaa qabanayaan? Adnaa walaal nin kala raadso haddaadan ninkii qaban karin, ood leedahay anigu ninkii xuma sheegi karo, ood leedahay go'aan ku rabaa iska qaato. Dee walaalkaasi reer uma jeeda. Anigu waxaan arkaa naag la guumaysanayo guriga ku xidhan leh oo addoona. Markaan ka imaado Saxaafa u soo noqdo, khaayin baa tahay. Weliba waxaad u qalantiin. Anu haddaan awoodayo hal qof oo subscribe uguma dhaafin, hal qof. Adi waxaa sheegaysaa 10 qof iyo shan qof, hal qof xitaa uguma dhaafin ani. Wallaahi bilaa adduunka waxaan u nacaba dadka xaasidiinta, ma jeclaan xaasidiinta. Xaasidin wey gabadhaan way ka oysiiyeen, 2 bilooday daba socotay, calaacal, murug, wax walbay soo mudatay, kama naanaxanin. Adnana halkan soo fadhid, maxaa sameeyaa hee? Saxaaf waayno alla adduunka dadkan wejiya badana. Anu wejiyadooda saa u faraha badan waa fahmi waayo. Markaa usoo laabto Sundus, hal talaasila walaasha macaaney, waxaagu intuu gacantaada ku jiro kaaga yahay. An waxaan ku oran lahaa maanta kabacdi qof bilaadan ayuuna kuu haynin. Meeshii haddaad ku jirtid ay shaqadaadii tahoo shaqadaada halkan ku jirta baro, si aa waxaaga u xalisan kartid, si aa waxaaga meel adag u dhigan kartid, si berri toole hadday wax walba imaado dhibaato kaaga imaan karin. Waxaaga meel adag dhiga qaaliyay. Walaahi bilaa anintadaas ilaa walaasha qof bilaa aadana adiga iyo waxaaga yuuna idiin dhaxaynin. Cid bilaa aadana naaka ku qaba mu noqdo, in adeerkaa mu noqdo, in abtigaa mu noqdo, in abtigaa iyo in adeerkaa waxa laga inay noloshaadii farxadda aad ka xunyiin. Marka waxaaga meel adag oo adiga iyo Ilaahay bes aa ogtiin meel dhigo, adkayso xoolaaga. Kuwana walaali macaanay, wax darajo oo anu meesha uga hadhadlo uma jeedo. Dadka taageerayay kan waay kan waayadahay, walaa waxbaa taageerina. Maxaa ku taageeraysiin? Ma wax wanaagsan bay sameeyeen? Daahir ma wax wanaagsan buu sameeyey? Waa maya. Saxaaf wax wanaagsan muu sameeyey? Waa maya. Dee maxaan ku ammaanaa? Ilaa qofku markuu wax wanaagsan sameeya baan ammaan leeyahay. Daahir laftirkiisa sababta wiilkan YouTube-ka uga soo qaaday Sundus 2 cishuu rabay inay ooydo, in la tugtuugu rabay. Aabba Daahiro, Daahiro intaan buu rabay Daahir. War marka waxaan walaahi bilaa waqti lagu silmiyo lagaga sheekeeyo ma garanayaan waxay ka dhigan yihiin iyo waxay la joogaan iyo waxay soo biirinayaan, midna uma jeedo. Daahirna kolba naagu keenaa, wuxuu dhahaa hiblaa la kobsa. Maxay tahay kobsiga lagu faanaya kolba naag la soo saaray qolalka? Walaal macaan, Daahir rajo ma lahan, wuxuu hayana ma jirto. Anu hooyadiina caay maayo, isagana caay maayo, waayo qof bilaadan ma raba maalintaan adduunka 2 cisho ka tagayna qiyaama laysoo istaajirma. Laakiin aragtidanadaan ka hadlaynaa, adna iyo Saxaafna waan ku soconaynaa in yar nagu qaataan. Iyagaa halkays keenay, anagu manaan keenin. Waan ku socda bal.
Waayahay. War Hindiyey, soo dhawow inaad adeer leef golkan isfaca noogu qarxi. War qolka cabaar buu hadda 500 oo qof aa hedhay shaashadana qolka qaraaca haddaa cabaar in la joogo aragtiin leef golkan noo qarxiya. Waaya Hindiyey, sidaa fikirkaada inaad adeer?
Horta waan idin salaamaya inta qolka saaran oo dhan dhammaantiin.
Waa kaa qaadnay inaad adeer, soo dhawow.
Waaba heshay.
Waadhe kumitiga kusoo qora yes ama no inta mud ku jirta, inta hoos joogta. Qofka hadduu iska sexda ha i sheego, waa hurdaya, ha idho, waa tuuraya. Dadka hoos joogo shaashada qaraacaan soo qabanaya. Ku soco inaadeer, ku soco inaadeer.
Waan idin salaamaya horta dhammaantiin. Horta Sundus hadda way heshay YouTube-keedii, rafaad baa soo martay oo ha silicdee.
Waa heshay ninkii fursada soo riixay Hindiye, Hinda inaadeer.
Haa, sababna waxa uu ahaa horta Ilaahay baa u qoray inay mar labaad hesho. Suma dabadeedna ninka maxay tani garyaqaan la yidhaahdo oo codadkoodii bannaanka keenay iyo maxay tani dhibaatadii ay inantaa yar ku hayeen baa sabab u ahayd. Marka hadda daraamada kale uu keenay anigu maba ogey, muxuu yidhi? Ila waxaanan ogeyn maba ka hadli kare.
Ha, wuxuu yidhi gabadha xaaskayga ama saa u taqaanid ilmaa ka soo hallaabay ama ilmaa ka soo dimay, waxaan rabaa inaad dacweeyo oo dacwo si toos ugu qabto buu yidhi. Maanta clipka wareegayey arrinta wataasa inaad er intaas inaad fahanto.
May taas waan ogaa, taa waan ogaa. Maxay tahay
Maya, haddana maanta clipka maanta usoo dhiga ma arag.
Maya, waan arkay, waana dhegeystay inuu yidhi naagteedii maxay tiri ilmaa kasoo dhacay Oo cisbitaal bay taalaa.
Sidaa marka clipka soo darbiyo xalqada ku jiray.
Xitaa waxay keentay waraaqihii koley dee mooja weesha way ku dhali jirto hore u haysataya iyo hadda yacnaantii maxay tiri maaragtay wax gaadha ah mooji waraaqihii dhakhtarka ay joogto ay lahayd qofka yaqaanaa baa yaqaanaa, waa kuwa waraaqaha cisbitaalkaasaan joogaa, cisbitaalka hooyooyinka ee caruurta lagu dhalo, waxaas waan arkay. Marka waxani waa foosto. Habeenkii gabadha guriga ugu tagtay xitaa anigu live baan u daawanayay.
Inanta yar iyagaa weeraray. Iyadu life bay dhinaceed, iyadii iyadu labaduba gabdhoodba, Sundus iyo iyadu labaduba life bay ku wada jireen, gacanna ismay saarin, gurigoodana markaa keliyay tagtay. Marka maadaama YouTube-kii ay de maxay tiri kirada iskaga bixinayeen inanta yar ay ka xadeen laga soo qaaday, waa khasab inay marka daraamo kale soo dhejiyaan. Haddaba hadday saas tahay, yacnaa taan waxaan aaminsanay si khalad u fikireen, sababtoo ah meesha dhaaraa imaanaysa, dheeldheel ma taalo. Markay wax aad been iska soo dhodhobatid, kitaabka Qur-aanku baa lagu kala baxaya. Marka waxa weeyaan wax sahlan maaha inay been soo dhejiyaan reerkan tuugada ah. Reerkan ujeedaa waa reer tuuga ah, waa reer imtixaana, waa reer masiibo ah. Inantan yar keliyana ma xadaane, boqolaal kale oo maxay tini bay abuse ku haystaan oo xadaan oo iyaguna sidaas Sundus oo kale YouTube-koodu ay u hayaan. Oo waaba tuu sheegi lahaa dhowr iyo afartan YouTube baan hayaa. Marka alxamdulillahi rabbilcaalamiin, haddii inantaa yar waxeedii ay heshay, Ilaahay uga soo qaaday.
Marka asiga qaabka uu leeyahay waa ku dacweynaya gabadha, maxay tahay marka inuu dacweyn uu rabo uu sheegaya haddeertan?
Waxaan ku dacweynayaa macnaasha naagtayda ilmahaygu inuu maxay tini uu ay naagta ilmuhu kasoo dhacday iyadaa sabab ahayd. Waxaana la sheegay naagta inay jaranjaro kasoo dhacday, jaranjarada gurigeeda.
Ma iyadaa dhaawaca loo geystay ba Sundus laftigeeda dhaawaca loo geystay. War asxaabi, bal soo qoro kumitiga hoos. Okay, Sug bal hamar, sug bal Hindoy.
Sundus.
Okay, Umulay ma joogtaa? Dadka aan hadlaynin ma rabaa inaan hoos kaa dejiyo. Umul waa ku siinaa Hindi, halkaa adaa wadanaysid. Umu qofka ugu qoran Uma. Okay, dadka caawa hadlayn baaba qofka ii saarnaaba.
Halo.
Ma joogtaa?
Haa, waa jooga.
Okay, qof kasta oo jooga kumitiga kasoo muuqdiya ah. Kumiti hadduu wax ku qoro ma dejinaya qofka, laakiin kumiti wax ku qoro hoosaan geynaya.
Waaya.
Markaas qofka inuu joogo in kale ma kala garanaya aniga. Dhamaystir marka in adeer. Okay, isugu markaan marka. Okay, Fortuna ma joogtaa walaale? Muudgala walaale dee Umulay. Fortuna ma joogtaa? Waaya, Fortuna hoos iga geey marka. Dadka hoos joogaan rabaa inaan soo qabto kumiti ka soo muuqdo. Okay, yaa kale markaas? Warmeeg waa joogtaa, waa ku jeeda adiga in adeer. Cali ma joogtaa? Cali warmoogay walaale muud galde. Warmoogni si muud kale ogala mataqaana miya? Warmoog yaa iga qabso islaan ah. Cali oo ma joogtaa? Okay, Calina hoos iga geey marka. Aha, dadka inaa meesha nadiifiyaa rabaa. Waayahay, inta kale waa joogaan marka. Dadka marka saan kusoo qabtaa rabaa in aan ku soco marka sharafteyda. Qofka wax soo dirso soo qabidhaha soo qabanaya kumitiga kasoo muuqdo ku soco. Sorry ah.
Hadday waxyaanaanta Gabadhaynaya hadday farto soo rixdaan iyo haddii kaleba, waxa weeyaan meeshan dhaar baa imaanaysa.
Raali ahow.
Ciyaar ciyaar xoolo ku qaadan maayaan. Wayna qaracansan yihiin oo dimraar dilac baa haya, maadaama inanta yar YouTube-keedii laga qaaday. Laakiin inanta yar wallaahi damage-kay u geysteen 2 bilood oo ay miraar dilac ahayd, damage-kay u geysteen weligii ka hari maayo. Xataa alaana weli waxba may soo dhigin YouTube-keedii, manay soo gelin, way xanuunsanaysaaba. Marka reerkaas Ilaahay cuqbaha ku rido. Kole maxay tini dhibaatada ay geysteen hoostooda ka helayaan, ubadna way leeyihiin. Inantaa yarna Ilaahay ha u boogadhayo mar hadday waxeedii heshay, inkastoo dhibaato badan loo geystay. Tan kale oo maxay tini in maalin laga soo tuurayna, dee ilmaha haddii laga soo tuuray caddayn uunbay keensanayaan iyo waraaqihii, waana la dhaarinaya in Sundus ka soo tuurtay. Ujeedadu intaas weeyaan walaa, waan ka baxay.
Caddayn ma hayaan marka uu ku dacwooda ninku saxaaf.
Fiiri, ruuxa gabadha Waramay maqashaa?
Waayahay. Waayahay, yaa kaloo hadlaya?
Ee ma Cali dejisa gabadhi kale oo dhees ani waa joogaa baa dejisee, xaa kaa qaldan?
Gabadha maxay taa sheegaysa?
Cali, Cali.
Gabadhi kalaa tuurtay.
Gabadhi War gabadhaa tuura ma jirto inaad
Oo iga dilmay oo haddana miidiya ka tuugsanayo, habeenii maalin soo jeeda ilaa saqbarhkarka anagoon seexanoo soo toosno. Yaa naagta ilmuhu ka dilmay, yaa qof dhiciyey ama ilma ka dilmay waa la yaqaanaa xanuunku marayo. Soomaalida waxay ku maamaadaa ninaan dhicin ninaan dhicisin dee ma dhalin. Nacamta waxaa laga wadaa naagta marka ilmaha ka dilmo ama ka dhicismo oo kasoo qubto, waxay xanuunka maraysa waa la yaqaan, dhalmada ka xanuun badan walaalo, ma fahmaysaa? Haddana habeen iyo maalin miidiya joogtaa, koon baa u taalla. Gormo ilmuhu ka dilmay? Marka su-aal baa meesha taalle, dadku inay isweydiiyaan baa fiican. Gormo ilmuhu ka dilmay? Habeen iyo maalin miidiyaba koon baa u taallaaye. Garyaqaan midda kalena waxa weeyaan, garyaqaan markuu soo qarxiyey uu saxaaf caayayo Sundus ayaale reerkooda iyo gabdhahooda, uu odhanayo waa dhilooyin qolba u furnaa way tumanayeen caynkan bay ahaayeen. Markii lasoo qarxiyey ee codod laga keenay ayay rabaan inay qiiqa isku qariyaan oo ay galgashaan.
Neef la gowracana baa geeda kama waabto. Iminka Sundus waxay u dacweynayaan inay dhahaan ilmaha naga soo dhaco, ilmaha naga dilmay oo caynkan oo caynkan. Waa been. Naagtan habeenay maalin koonba halkan u taala, way joogtaa, ilmuhuna kama dilmin. Waxaas waa been. Intaasun baan isku darsanaya, walaale.
Haystaa saaxiib, waan watay hal mar gabadha oo idin siinaya ku qaata.
Dee ilmaha ka aqayn lahaa inaad qolka inaaga xirto martaa marka.
Ani ilmay maag joogo.
Ha, okay, ku soco marka waay.
Haa, maya, waxaa su-aal wey taasi waa arrinteed gabadhaasi oo arina qof fadhiyo koombo u diyaarsanta hal wax soo dira adahay. Qof xanuunsanaya miyaa haleelo leh? Walaal, leef ma haleelo qof xanuunsanaya. Runta markaa ka hadaltaa, marka laga imaado gabadha waxba kuma samayn.
Walaalo Walaasha macaani, adaa watee qof ilma ka soo dhacay maa miidiya yimaada oo halka ka tuugsada? Ilaah baan kugu dhaariyey oo fadhiista.
Maya, Hadduu madax ku xanuunaya maanta ma fadhin kartid markaa dhamaysto.
Ya ilmo soo dhaco, qofkii wax dhalay waan naqaanaa, waxbaan soo dhalay waan naqaanaa. Qof ilma ka soo dhacayna xaaladdu ku sugan yahay wallaahi waa la yaqaanaa walaalo, laakiin qofka caadi u dhala iyo qofka ka soo dhaco isku mid maaha walaale. Naagtan waa beenale weeyaan, gabadhay rabtaa inay been ka samayso oo markii lasoo qarxiyo garyaqaan keenay sheekadoodii, wallaahi way galgalinaysaa.
Mulaaxay walaala, muud noo gal.
Aan dhamaysto.
Dadka meesha saaran fikirkooda yar asiiye because anaga Naftigeena macnaha qofka kumitiga ka hadal mulaaxo inaadan dadka saa ku siin dad waa meesha la saaran, haddaad isku celisin waxba faa'iido ma lahan.
Ayaan dhamaysto dee saaxiib. Ayaa hal mar Ayaanaa watay, aan dhamaysto marka waa dhiibaa.
Dhamayso walaal, noo soo gaabi, noo soo gaabiya.
Haa, marka anu waxa dhihi lahaa walaalo, wax gabadha kasoo kaa soo rideelma ma jirto. Iimaanka dhuuqso, gurigaaga fadhi. Naag xunaa xanuunsanaysaa tahay, gabar adigaba waa dhashay. Hadda gabadh islaameed aa fiidhiyo baan kaa hayaa leedahay, hadda doonti suuli kamaradu dhex dhigo walaal macaan kaagay u taallaa. Horta taas aamin, ilmahaad adiga dhashay baad ka helaysaa. Haddaa qof bilaaadana dhibaataysidna hoostaadaad ka heli. Sharaftuna kuma lunto. Fiidhiyo baan kaa hayaa dee haddaad ka haysid mar horaad keeni lahaydeen, miyaad wanaag u samayn lahaydeen? Wallaahi oo bilaahi oo tale waxaan aaminsanahay qof miidiya ku jira inuuna wanaag kuu samayn. Hadduu hal muuqaal kaa qabta maanta uu kuu keenay. Walaal, waxba ha ku ceebeen gabadhaas, ceeb mala. Waa gabadha asturan, waa hooyo Soomaali, waa gabarh sharaf leh. Dushaasay noo saaran tahay, madaxa dusheeda. Idinka soo maahan wejidii ma hayno. Koombada dadka u diyaarsan tahay, koombada u dirayaa la yaabanahay. War ma xanuunsantihiin? Wallaahi bilaahi talaahi, anu waa idinka soo horjeedaa, mana idin rabi sharmutooyin iyo dad fiidhiyo laga hayo. Idinkaa u qalma labada idin la idinka hayo, idinkaa u qalma. Adoo aabbaha baad kulaada fiidhiyo baan kaa hayaa. Gabadhaad adiga dhashaa haddii lagu dhaha ka waran, fiidhiyo baa laga hayaa, khaniis iyo khaniis u kala jirin. War ku socda, xan madaxaygu xanuunaya. Uf.
Okay, Caaisha, soo dhawow inaadan. Waa yahay, waa yahay. Waxaan la yaabanahay qofkaan falanqada qaadanaya YouTube qolka soo koray, komitiga hoos noogu soo qoro wax bes. Nasiib, soo dhawow inaadan.
Asalaamu calaykum.
Wacalaikum salaam.
Horta waad soo dalbatay laba jeer, mar waan ku diiday, marna waad soo qaban ku accept gareeyey. Waa anu sheekada waxba kama ogi, waa idin dhegeysanaya, i deji.
Waayo, muddi noo gal.
Hay, deji, i deji.
Waa ku dejinaa hoos, aad uma adkaysan karta gabadhaas. Waa ku dejiyey adiga hataa. Waay, ku soco Warmoog ama Hinda, Hinda ama Warmoog.
Ugu dhuub iyadaa kasoo baxaysa midkii.
Ya warar lima maqlaysa miya? Hinda waa ka soo baxda, maxaa ku dhacay nader?
Dee waxaan Warmaag baan mooday inay hadlayso, markaa ma soo baxaysaan.
Muna soo dhawow nader, ku soco nader.
Maya, horta waxaan idiin sheegayaa muxuu ahaa, qofkan dumar iyo habeen walba lifeka way ku jirtaa, habeen qura daqiiqad kama maqnaato lifeka, ma fahantay? Marka qof xanuunsanaya oo ilma ka soo dhacay, ilmaha caadiga u dhashay iyo ilmaha xanuun maxay tini ee dhiciska ah, ilmaha dhiciska ayaa dhibaato badan. Marka siday waayahe iyadooba ilma ka soo dhacay ay life usoo fadhiisataa? Taaniyana teeda kalena baan leeyahay, inantaan horta wax video oo laga hayaa ma jirto. Haddii video laga haayo, videoga la sheegaya waxay la tahay waa videoga dee Daahir Calasow kuu raali gelinaysay oo ay lahayd "Daahirow raalli ahaw", waa kaasaan u malaynaya. Wax kale oo gabadhaa laga hayaa ma jirto. Cayduna waxa weye, waxa la caydu waa nin ay ku taaliyo nin lagu tiray. Inantan yar iyo walaalaheeda fiidiyoyadii horta lagu caayaya waa aniga kuu soo diray, I don't know inaa aragtiyo in kale. Muxuu ahaa, ma qabanayso, ma qabanayso iimaan la-aanta iyo maaragtay xishood darrada iyo sharaf darrada adigoo awlaad leh inaad awlaad kale u geysatidna run ahaantii wax aad looga yaqiiqsooda weeyaan, waana dhibaato, ma fahantay? Marka inantan yar horta waa la dhibaateeyey, saan horeba u sheegay, damage baa soo gaadhay. In haddana iminka maanta ay leeyahay dacwo daba qaataan oo yidhahdaan iyadaaban maxay tani aanu dood u maxay tani ku haysanaayo dhibaatayba noo geysatay, waa wax horta maxay tani waa wax horta lala yaabo weeyaan.
Waa wax lala yaabo, sababta tahay halkaa waxaa ka muuqanaysa in ninkani uu inanta yar YouTube-keeda uu ku maamuli jiray oo dee uu kirada iskaga bixin jiray, oo meeshaa dee kiradii baa meel laga raadiyay marka aan jirinin. Marka muxuu ahaa, anigu malayn maayo inay dood u noqonayso ama maxay tani xoolo ku helayaan. Ilmaa naga soo dhacay oo Sundus baa ilmaa naga soo tuurtay. Sundus meelay gurigoodana ma tegin, hal habeen bay tagtay. Habeenkaana iyada iyo maxay tiri naagtuba life bay si toos ugu wada jireen. Waxaanu arkaynay inay nin ay dharbaaxday Sundus, weliba inankii la socday, iyadoo rabta malaa inay ku boodo, kadibna way yara cadhooto, inankaasay dharbaaxda, way duubeen. Markay naagta markaa maxay tiri ay ridaysay oo ay naagta xugaysanaysay, inankaa dharbaaxadiisa waa la duubaya, maxaa loo duubi waayey? Su-aashaasina iyaduna waxay tiri mid isweydiin la weeyaan. Teeda kale, labada nin ani waxaan aaminsanahay garba garbaa la tusaay inay niman inay rag waayeen, waayo
Gabadhii si fiican buu ugu wareejiyey alaabtii. Waa nin qalbi fiican, waa nin wanaagsan. De ninka ragga markay rag u yimaadeen lala fadhiistay gabadhaa wixiiga iska siiya, wuu ogolaaday. Wuxuu yiri aniga keligeed xataa wax heer loo gaadhay annaga noogu dhiib, waa iska diiday. Wuxuu yiri iyadoo aa ii timaado ay soo fadhiisato xagga, anaa farta ka saaray buu yiri moogta. Marka waxaan oran lahaa gabadhaana dee nolosheeda ha iska samaysato, email bay iska haysataa, Ilaahay ha tala saarato. Dadku waa dad isleh, waa Soomaali, cid qabiile iyo maaragtay anaa kaa laadheersan iyo anaa kaa xigi iyo meesha ma taal. Inaad dadku is ixtiraamaan ay kala dambeeyaan unbaa muhiima. Haddii la is caawinana si walaalnimo la isku caawiyo. Anu intaan baan oran lahaa, wax kaloo ziyaaraan ku daray ma jirto warkaas. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa yahay, aad iyo aad sida G77 warmagay walaala muudgal ku soco, waan soo qabanaya.
Maxaad noo sheegtay marka? Daahir baad noo ammaantay marka.
Ya, waa yahay.
Horta ninkaasi Daahir buu noo ammaanay. Daahirna ammaan annaga kama, Daahirna ammaan kama rabno annagu. Daahir khaayin khaayin dhalay weeye, khaayin wadana muudgal boqor.
War anigii mihii qoftaan way warmoga hoos inaa geeyay waa kadib soo qabsatee.
Way maqlayaa.
Mudgal baan dhahay, mud ma gelaysaa taa. Ku soco walaal, waay.
Horta haddii lay maqlayo, ninkaasi Daahir buu noo ammaanay. Daahirna ammaan male. Daahir waa khaayin khaayin dhalay oo tuugoo Ilaahay ummadda kusoo dhex tuuray. Gabadh yar oo caruurtiisa ilmaha ugu yar la eg oo 2 bilood baabi'inaya oo su doono ka yeela oo shaqadeedii ka fadhiisiyey oo waxa weeye maskax ahaan iyo qalbi ahaan baa u dilay. Inaad marka halka noola soo talo ninkaasi waa ayo, inaad halka noola soo fadhiisato Daahir baa wanaagsan oo qalbi wanaagsan, ma qofka gabdhaha yaryar ka oohiyaa qalbi wanaagsan marka? Mise xumaantaad wanaag u taqaan adigu Xuseenow, Cali Xuseenow? Inaad Daahir qof ka xun Ilaahay ma abuurin. Soomaaliduna waxay tidhahdaa cadaaba geeraa ii kaday. Ninkaas saxaafa Daahir gabadhaa yar u kaday. Inaad maanta nagu tidhaahdo Daahir baa wanaagsan oo Daahir waa nin qalbi wanaagsan oo Daahir ka midada labaad nin ammaanaya waa ceeba ha u noqon. Taasina waa taa. Gabadhi maanta YouTube-keedu waa haysataa, waa u xafidan yahay. Mid kaloo waxaan maqlayay le, mid kaloo waxaan maqlayay isaguna le anytime baa streak lagaga dhifan karaado, lagala noqon karaado iyo budubaddaa iyo bujubajaadaa guraya. War cidina kalama noqon karto, annagaa idinka ballaadhina inaan waa kaa la cararaya. Inaan annaga Dhulbahantaa iyo hartiga iyaga kalaa markaanu ismaagayno oo Majeerteen maagayno nidhaahno Daahir baa idinka adkaaday, Daahir baa kan, Daahir baa wax idinka qaaday, midhkaa kalama noqon kartaan, waa beentii. Daahirna awalba YouTube-ka gabadha ugu xidhnaa kaa magacale Saxaaf baa gabadha lugta u qabtay Daahire. Inaadeer Daahir ciduu ka adag yahay ma jirto, been weeye. Annagaa waxaa dadka iyaga ku maagna soomaa. War Hawiyo, waalidan joojiya. Ninkiina doqonka ah ee gabdhaha yaryar uun ka adagna inaad qabsada, waalidana joojiya. Annaga qofkan doonaan caynaa, qofkan doonaan ka soo xidhnaa, anytime baanu nidhaahnaa Majeerteenow Daahir ba idinka adkaaday. Inaan marka ka ballaadhinta iyo ka farxin markaanu idiin samaynay Hawiyow iyo Daahirow oo Majeerteen maagnay iyo gabadha YouTube ka maqnaa, inaan ismoodinayna dadka ka adag tihiin.
Waxa la dhaho IT-na maydaan baran. 12 sanaanu IT barana, 12 IT-ga aad wuxuud barateen inaad gabadha yarar ka ooysaan, soo maa? Midhkaa maydaan baran, waa beentiin. Saxaaf baa haystay YouTube-ka, kadibna nin baa Ilaahay u soo diray oo gabadhii uga soo qaaday. Raganimo waana tii rag lahaan jiray in dumarka ilinta laga tiro, laakiin Daahir baa waa sii ammaanaysaan weli. Xishood la'aanta iyo raganimo darrada iyo ceebta idin haysata. Ninkii labada bilood gabadha yar ee yariista ah, cunugta ah ka oohinayay baa weliba ammaanaysaan oo leedihiin Daahir baa qalbi wanaagsan. Maxaa qalbigiisa idinka galay? Teeda kale, anu waxba ka xanaaqanin nin ammaanaya. Raggu dhulka ha iska taago oo istaagga ha iska rido oo hooyadii ha waso, laakiin Daahir waa wanaagsan yahay, no more. Weligay nin ma odhan waa wanaagsan yahay. Hadduu wax wanaagsan qabto, tankiyuu haa, waa wanaagsan yahay, sax. Laakiin leefleefka ragga waa ceeb, dumarka la leefleefaa ee joojiya. Waxaan leenahay inaad ciwaankaaga ilaasho, YouTube-kaaga ilaasho. Ninba aniga hadda ka hor tala isiiyo, wuxuu igu yidhi: "Bini aadan aamin haba aaminin baa dhaanta." Wallaahi waa dhaxal aan ka helay ninka. Bini aadan aamin, sirtaada qof ha u sheegin, oo arrintaada bareefadkaa public ha keenin, oo arrimaha kuu gaarkaa cid ha u sheegin, oo shaqadaada, YouTube-ku waa shaqo, waa business, shaqadaada cidna ha la wadaagin. Yaa marka gabadhaa Sundus Ayaanle waxaan leenahay inaad waxaaga adkayso, YouTube-kaaga adkayso, appka aad isticmaasho, Facebook ha noqoto, TikTok ha noqoto, YouTube ha noqoto, anytime wixii aad haysato almost inaad ilaasho, cidna waxba ha ku xidhan. Horaa loo yidhi ushaada nimaad ka qaadan karaysid baa loo dhiibtaa. Teeda kale, maxaa shaashida iyo cadcadka iyo saambuuska iyo hawiyaha iyo balaayada kugu salliday? Dadkaas aad istaqaaniin ee waxa weeye aad wax ka qaadan karayso ee u caban karayso ee kuu diirnaxaya, inaad qofaan Soomaali ahayn baa wax u dhiibatay, businesskaagii la wadaagtay. Marka inaad annagaa niman yo haddaad Daahir tihiin iyo haddaad adnadan iyo kan bilaayadan iswatay shaashiganba, annagaa farxadda idiin samaynay, annagaa waxa weeye idinka ballaadhinadoo ka farxin idiin samaynay, annagaa Majeerteen iyo gabadhooda caayaynay. Joojiya inaar waalidan. Xaggaad idinkii durbaba waali u keentay oo Daahir u ammaanteen? Khaniis khaniis dhalay weeye oo hooyadii ka siilweyne ah oo aan midh qaban karin oo gabdhaha yarar un ka oohiya. Weligay waxaan arkay intuu baraha bulshada joogay isagoo gabadh yar ka oohinaya oo daaqadda soo saaranaya. Ma ninbu wax iska odhan karaa? Shaashigana inaa isaga iyo naagtiisa uur kaleba waa lagu tumanaya, waa islaamaya.
Suhayb.